Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay isku darsatay waa fashil arrimo dibadeed iyo been. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey mid ka mida warbaahinada afka Carabiga ku hadla, waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada xiriireen, isla markaana ay Etoobiya caddaysay mowqifkeeda ku aadan Israel aqoonsiga ay Somaliland siisay. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed way wada hadleen. Bal ceebtan arka, bal fashilkan arka. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinta hadalka wasiirka gaashaandhigga, ceebtii ka dhalatay. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Saacadaha soo socda shacabka Soomaaliyeed siyaasadda dalka isbeddel weyn ayaa kusoo kordhi doona. Waxaa soo ifbixi doona arrimo badan oo hadda inaga qarsoon. Hadda waa 24-ka saac ee soo socda. Talow maxay noqon doonaan? Sidee wax u dhici doonaan? Sidee buu xaalka u biyo shuban doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan inuu golaha shacabka la hor yimaado, waa sixi doonaa qaladkeenna. Inuu golaha shacabka la hor yimaado, inuu xitaa waxaa dhici karta uunan qiran dowladdiisa fashilka arrimaha dibadda. Waxaaba dhici karta inuu golaha shacabka la hor yimaado kelmado aan qusayn falka hadda dhacaya, cidda sababteeda iskale. Madaxweynuhu wuxuu rabaa isagoo eedda iyo fashilka dhexda uga jira inuu shacabka uga galgasho, uga gambado daljacaylka iyo wadaniyadda ay shacabka Soomaaliyeed ay ku wanaagsan yihiin mar walba. Wuxuu rabaa inuu fursad nooga raadiyo dalka iyo dadkay shacabku jecel yihiine wadaniyad u jir. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya ha noolaato, intaas waa isku raacsanna. Laakiin ceebta Soomaali maale, fashilka ma Soomaaliya iskale? Maya. Cidda iskale fashilka in la ogaado waa inoo muhiim. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ceebtii uu siyaasadda Soomaaliya ku dhex hayay ayuu arrimihii dibadda la aaday. Wasaarad arrimo dibadeed ayaaba jirtee, gaashaandhig inteebay ka soo gashaa waxa dhacay Israel iyo aqoonsigeeda Somaliland? War wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu yaqaanaa sida loogu jawaabo waxa lagu soo qoro Facebooke. Ma wuxuu mooday arrimaha dibadda Hotel Jazeera miyuu mooday? Mise arrimaha dibadda wuxuu mooday madaxda Puntland iyo Jubbaland uu aflagaaday jiray? Wallahi waa la ceeboobay, waa la ceeboobay, waa la jabay. Barnaamijka intiisa badan waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo xaaladda dalka iyo marxaladda taagan quseeya. Sidoo kale waxaan wax iska weydiin doonaa maxaa la gudboon dowladda. Wixii dhacay wayba dhaceene, dowladda maxaa la gudboon? Maamulka hadda jira maxaa la gudboon? Sidee shacabka loo hagi karaa? Qaabkee shacabka isku duubni iyo wadaniyad looga dhex abuuri karaa? Sidee looga hortegi karaa cid kasta oo lid ku ah madax banaanideed? Aynu meel dhexe istaagno, aynu runta isku sheegno, aynu ogaano bal horta maxaa naga qaldamay, sideen isku duubni u keeni karnaa, qaabkeen u wada jaanqaadi karnaa. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u yahay qaladka muuqda in la sharo? Barnaamijka ayaan intiisa badan arrimo badan oo muhiima idinkugu sidaaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii oo faahfaahsan channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso hadduu Alla idmo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waraysi bixiyey. Weliba warbaahinada caalamiga ah ayuu wasiirku ka soo muuqday. Wuxuu sheegay been aan sal iyo raad lahayn. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada hadleen. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay Etoobiya inay mowqifkeedii caddaysay. Wuxuu yidhi hadafkeennii iyo kala midho dhalkii difaaca madax bannaanida waxaanu garab ka helnay wadamada Etoobiya ay ka mid tahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay, wuxuuna caddeeyey sida Etoobiya ay u aaminsan tahay madax bannaanida Soomaaliya. Maxaa ka jira? Ma runbaa oo wasiir Axmed Macalin Fiqi siduu warka u dhigay hadalka ma u yahay? Ma jirtaa inay wada hadleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka? Waa been aan sal iyo raad midnaba aan lahayn. Ma dhaafsiisano xafiiska Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Etoobiya mowqifkeedii shalay ayay soo bandhigtay oo diblomaasiyiinteedii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugnaa waxaa lagu amray inay ka aamusaan tilaabta ay Israa'iil qaaday oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa ku yiri diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ah ee gudaha dalka jooga, dibadda Etoobiya jooga, inay arrintaani ka aamusaan. Ilaa iyo hadda xilligan aan kula hadlayo, waktigan aad muuqaalka daawanayso, mowqifka Etoobiya lama hayo. Ma cadda, haana maya, maya iyo haa midnaba lagama hayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya mowqifka Israel tilaabtii ay qaaday uu ka gaabsaday. Waa sax, Kenya way caddaysay, Jabuuti way caddaysay, Tanzania way caddaysay, Uganda way caddaysay, Masar, South Sudan, waddamo badan oo Afrikaan. Laakiin Etoobiya waa waddan Soomaaliya deris la ah oo arrinta Israa'iil ka aamusan. Waxaan xusuusanaa tilaabtii uu qaaday hogaamiyihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, heshiiskii ama is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu hoos ka wataa heshiiskaas. Heshiiskaasna dowladda federaalka Soomaaliya fudaydka dowladda Xasan Sheekh xataa lagama qaadin heshiiskaas ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Inta jeeroo Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiinayeen oo isku soo dhowaanayeen oo waxyaabo badan la isla meel dhigayo oo Turkiga uuna dhexdhexaadinayay, weli ma hayno meel uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uga noqday is-afgaradkii uu Somaliland la galay. Yaa been loo sheegaa marka? Miyaanan runta laga hadlayn? Yaa been loo sheegi karaa? Runta aan isku sheegno, Etoobiya far baa u laaban, waxayna ku xiran tahay ilaa mowqifka Imaaraadka. Maalinta Imaaraadku uu mowqif qaato ayay Etoobiya qaadanaysaa. Hadduu Imaaraadku aamusnaantan ku jiro, Itoobiyana aamusnaantan bay ku jiraysaa. Wadamo badanoo waxaa jira hadda isqarinaya oo siyaasadda Israa'iil taabacsan oo arrintan isku dayaya inay ka aamusaan. Qofna waa ka soo horjeestaa, qofna waa ka aamusaa, calaashaan dhexdhexaadaan ka ahay. Etoobiya madax banaanida Soomaaliya iyo duulaanka Israa'iil dhexdhexaaday ka tahay. Hadalkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Maxaa ku kalifaya beenta marka? Siyaasaddii dowladda Xasan Sheekh waxay noqotay been. Doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, been. Soomaaliya oo dhan way isku duuban tahay oo dastuurkii qaabkii loo bedelay shacabka Soomaaliyeeda taabacsan, been. Qaranka Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha gudaha ayaa been ku taagnayd, wasaaraddii arrimaha dibaddana waa been kale. Marka ma waxaa la rabaa barabagando been iyo war aan sal iyo raad lahayn in qaran Soomaaliyeed lagu hogaamiyo? Ma waxaa la doonayaa in ummadda laga dhaadhiciyo fikrado raqiisa? Xalay markii ay madaxda samata bixinta ay u tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yiri dowladda Israa'iil waxay nooga aargoosanaysaa, waxaanu diidnay in muslimiinta Falastiin in dibudejin Soomaaliya gudaheeda looga sameeyo. Markay arkeen inaan arrintaasi diidannahay oo aanu dhahnay ma dhici karto in dhulka Falastiin Yuhuuddu ay qaadato, Falastiinna ay deegaan iyo dibudejin Soomaaliya loo soo raro, markaan ka diidnay ayay Israa'iil qaaday tillaabta ah inay Somaliland heshiiskaasi la gasho, kadibna ay tiraahdo madax bannaani baan, macnaha aqoonsiyaan idin siinaynaa, ictiraaf baan ula jeedaa, kadibna halkaasi qaxootiga Falastiin la keeno. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh xalan la wadaagay siyaasiyiintii u tegay in Israa'iil ay tahay cambaar madow, cid alle iyo ciddii u soo dhawaatana cadowtinimo ee ay la soo dirsayso. Meelo fara badan baa Israa'iil laga nacay.
Ciday la saaxiibtana dhibaato mooyaane faa'iido kama jirto. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale xalay in ay dhowr jeer wada hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Ciro uu yahay beenlow, ballamo badan oo ay galeenna uga baxay. Weliba wuxuu sheegay maalintuu ku guulaysanayay hoggaanka Somaliland inay ku ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midnimada Soomaali weyn. Waxaan ka sugaya, buu yidhi, inuu midnimada keeno halkan, laakiin meeshii aan ka sugayo inuu midnimadii Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Ciro aado, Yuhuudi buu naga aaday, buu yidhi. Laakiin wuxuu shafka u garaacday, uu xalay u sheegay raggii siyaasiyiintaee u tegey inuu Israa'iil ka adag yahay, kana adkaan doono, isla markaana uu ka guulaysan doono. Waa siduu hadalka u dhigay kulankii xalay madaxtooyada ka dhacay. Runtaa la isku sheegayaa, haddaanan annaga boogteenna iyo dhaawaca nagu yaalla aanan iska daweyn, ummad iskama qaban karno. Haddaanan annagu heshiin, dalna ma difaaca karno. Siduu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u doonaysaa hadda inay qaladkeeda u saxdo, dhiiqada gudaha iyo dhiiqada dibadda, fashilka gudaha dowladda iyo heshiiska mucaaradka? Xasan Sheekh diyaar ma u yahay dal wada jira, siyaasad midaysan in dalka lagu difaaco, mase wuxuu doonayaa inuu dalka annaga nagu awrkacsado, danihiisa kalena uu hoos u wato? Ma wuxuu doonayaa wada jir, mise wuxuu doonayaa anaa taliya, anaana dhaqaaqaya? Madaxweynuhu ma wuxuu doonayaa wadajir inaynu u tilaabo qaadno, mase si xulxulufaysan ama qabiil qabiilaysan? Bal ceebtii xalay ka dhacday madaxtooyada ma aragtay? Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed isku yeeritaanka aan ka sugayna wuxuu ka xishoo waayey xalay rag ilma adeertii ah buu la kulmay. Markaasaa la yidhi qarannimada Soomaaliya iyo difaaca dalka waxaa ka wada hadlay ilma adeertii Hawiye. Haye, Madaxweyne Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, hayay dadkii oo dhanba waa un tolkiyaa kulmay. Ee madaxweynow, qaran Soomaaliyeed waxay ku habboonayd haddaadan dadka wada heli karin, masawirkii xalay dhacay inuu dhaca ma ahayn. Wadaniyaddu waxay ku jirtaa haddii xitaa aadan wadajir u heli karin, xalay waxay ahayd markaad la kulanto siyaasiyiinta samata bixinta, Farmaajana inaad la kulanto isla xalay. Dhag madaxweynaha la yidhahdo, Allah ilahay, madaxweynuhu waa dhexdhexaad isla markiiba. Bal fiiri wadaniyadda iyo qiimaha ay ku fadhida arag. Madaxweynuhu waxay ku habboonayd inuu intuu diyaarad qaato Kismaayo ka dego, uu yidhaahdo dalku badbaado u baahanya, inuu diyaarad qaato Garowe ka dego. Meeshaa waxaa ka cad Soomaali midaysan, shacabkuna waa kacayaan. Wallaahi hadduu Xasan Sheekh saas sameeyo ama uu samayn lahaa, Soomaaliyoo dhanaa inta gacmaha isqabsato ayaa maalin qura, saacado qura lagu soo afjari lahaa damaca guracan ee Yuhuuddu ay wado. Hadduu madaxweynuhu intaa keliya sameeyo, maxay ka dhibaysaa? Ma ceebow la kulmayaa? Ma dhul ajnabi baa Garowe iyo Kismaayo? Madaxweyne hadduu diyaarad qaato maanta Garowe ka dego, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa soo dhaweynaya garoonka, kusoo dhaweynaya magaalada Garowe. Wax alle iyo wixii noo dhexeeya qarankii Soomaaliyeed waa kaa calankaas annagoo naga dhexeeya. Calankii Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ee waa calankii Soomaali weyn. Kismaayo tegaya, Axmedow raalli ahow, calankan anagoo naga dhexeeya. Calankan calankii Xasan Sheekh maaha, waa calankii Soomaali weyn. Kalsooni shacabuu ku heli karaa saacada gudahood. Laakiin wuxuu rabaa madaxweynuhu intuu qaraabadiisii la soo kulmay xalay inuu golaha shacabka intuu hor yimaado, shacabka khudbad u jeediyo, uu yidhaahdo dalkii hala difaaco. Bal adigu tarjumaad ku samee. Wuxuu rabaa Wasiir Fiqi inuu la sii shaqeeyo, wasiirkii aflagaadada iyo gafka, na yidhaahdo dalka difaaca. Mahad Maxamed Salaada sirdoonka ii jooga, dalka difaacda. Wasiirka arrimaha dibadda ma bedelin ee dalka difaacda. Bal ceebtaas arka. Diblomaasiyiintii ceebta iyo sharaf dhaca dalka u soo hooyey waa sidoodii ee dalka difaacda. Qofna ma bedeli doonee dalka difaaca. Aniguna doorashadeedii boobka ayaan wadayaaye dalka difaacda. Cagaf cagaftii iyo dhulboobkiibaa soconayee dalka difaacda, dalka difaacda, qaranka u dagaalama. Aniguna wixii dhaqaale ah ayaan guranayaaye qaranka u dagaalama, qaranka difaaca, wixii lacagana anagaa qaadanaya.
Aqligu markuu heer kaa gaaro, foolxumo iyo ceeb unbaa u horseedaysa. Madaxweynuhu, qaladka ansaxno, wixii dhacay way dhaceen, talada dalka dhulka dhig, Soomaali mideey. Haddaynan dhicin, maanta waa Hargeysa, berri magaalo kaloo Soomaaliyeed ayaanu dagaal iyo dhibaato nooga furmaysaa. Yaa sababay? Siyaasaddaada foosha xun, guracan, baahidu ay ka muuqato. Aan wada saxno, ceeb maahane. War golaha shacabka ha inoo dambeeye, maxaa naga qaldamay, maxaan saxnay? Laakiin madaxweyne calan wata hadduu golaha shacabka galo maanta uu yidhaahdo "Soomaaliyay, dalka difaacda", wax muhiima oo halkaa anigu aan uga dhex jeedo ma jiraan. War weyn ayaa Soomaaliya soo socda saacadaha nagu soo aadan, 24 saac ilaa iyo 48 saac. Xaaladdu sidaa ma sii ahaan doonto. Madaxweynaha tilaabaqaadkiisa waa lala qaadaya. Wanaag hadduu la yimaado, Soomaali weyna diyaar u ah, wanaagga waa lala wadayaa. Hadduu madaxweynuhu qar iska tuur la yimaadana, qar iska tuurku natiijadiisa way muuqataa, waana mid fashil iyo ceeb keenaysa. Madaxweynow, laba arrimood aday kuu furan tahay. Maanta marxaladda aynu marayno waa marxalad aan u wada jeedno meeshay ku dambaynaysee. War weynna waa soo socdaaye, wanaagga ugu muhiimsan ayaan kaa rajaynayaa bal inaad u tilaabo qaadi doonto. Wixii ku soo kordha fashiladan, ceebahan, khasaarahan isdaba joogga ah, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.